Anigoo ah Cabdixakiin Xeen Wade oo loo yaqaan Al Ustaad Xakiinki, waxaan rabay inaan nila wadaago bahda isboortiga iyo dhammaan reer Puntland kadib intaan ku soo noqonnay waddanka waxyaabihii aan khaasatan aniga qabtay anoo qodobaynaya. Qodobka ugu horeeyo waxaa la yidhaahdaa booqashadii aan booqannay barakacayaasha. Waxaan ahaa mas-uulkii ugu horeeyey oo soo booqday garoommada barakacayaasha ee magaalada Garowe. Markaan aragnay dayaca iyo dhibka ka jira, waxay nagu noqotay wax nagu cusub aan hore u ogsooneyn aniga iyo tiimkaygaba. Kadibna waxay noqotay meel mas-uuliyiinta, siyaasiyiin, guddiga hadda xiriirka jooga, dad kaloo badan inay meeshii booqdaanoo oo ma aragtay waxaan ahayn dadka ugu horeeyey haldoorka lahaa. Labo, garab istaagga ciyaartooyda kubadda cagta Puntland, kuwii hore iyo kuwanba. Anoo wax yar inaan ka iraahda rabo arrin dhacday gaar ah u dul istaago nin la yidhaahdo Aadan Magombe, Aadan Maxamed Xasan Magombe, oo ahaa ciyaaryahan weyn oo heer Puntland ah, Nugaal u ciyaaray naadiye waaweyn oo kala gedisan sida SBC, Horseed, oo ku xanuunsanaa, ku dayactir aad ugu xanuunsanaa kaamka barakacayaasha magaalada. Isla markiiba markii aan ka ogaanay baraha bulshada, aniga iyo Danab TV isla markiiba waan u tagnay oo ma aragtay maxaa la yidhahdaa, waxaan siinay caafimaad, waxaan ku qaadnay ambulance, waxaan geynay maxaa la yidhaahdaa European Hospital. Wuxuu joogay 3 beri, waan deeweynay, daawaa la siiyey, wuu ka kacay, Ilaahay wuu ka kiciyey. Maanta waa taa nin shaqaysta. Teeda kale waxaan kaloo aan qabanay koob yidhahdo Xakiinki Cup oo ahaa isdhexgalka bulshada reer Garowe, hadday noqoto tiktokers, haddii ay noqoto dhalinyarada barakacayaasha Koonfur Galbeed, koox dhalinyaro reer Koonfur Galbeed ah. Runtii waxaan ku soo zaa'idinay Puntland xadaarad cusub oo ah inaan ciyaaraha markii ugu horeysay Puntland la falanqeeyo, dadkii ugu horeeyey, haatana ay marayso meel fiicanoo ciyaar walboo la qabto la falanqeynayo. Teeda u dambeyso gunaanadka ah oo ugu muhiimsan runtii waxaa kaloo waxyaabaha aan ku soo zaa'idinay Puntland oo muhiim gaar ah u leh academy football grassroot. Puntland waxay u socotaa hab casriyaysan. Waxaan nahay dadkii ugu horeeyey markaan aragnay, especially gabanada aniga aan dhalay iyo inta kale, baahida ay u qabaan academic, si academic ah ciyaalka in loo tababaro. Academiga ugu horeeyey Puntland ama geyingan ilaa iyo Somaliland inaan annaga ahayn dadka mutafakariinta u ahaa innovationka ku soo zaa'idiyey in academy laga sameeyo. Waxaan sameynay Puntland Sport Academy oo ku taal iskoolka Lighthouse oo partnership aan la nahay. Haddana inaan sii weyno xarumo kale oo iskoolaadka privateka ah aan la shaqeyno inaan rabno. Hadda waa aragtaanoo macalinka gobolka maxaa la yidhaahdaa Nugaal baa sameeyey academy kale. Waxaan filayaa oo aan rabaana inaan u sheego bulshada inteeda kale, academiga intaa yaa lagu joojin, magaalo walba ha la geeyo. Garoway ka bilaabatay in xaafadaha xaafad walba academy laga sameeyo si ay u noqoto dad firfircoon oo xirfadyaal ah lasoo saaro. Annagana waxaan ballan qaadaynaa gruubkaas academiga ah inaan la wadaagno manhaj habaysan oo wada shaqayn leh, tournament loo sameeyo dhalinyarada yaryar. Aniga shakhsiyan haddii aan ka waramo paragraph yar oo summary ah nolosheeda aan ka sameeyo, aniga waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin Xeen Wade oo loo yaqaano Istaad Xakiinki. Inta aan ku jiray bahda isboortiga 30-ka sano u dambeysay, waxaan ka soo qabanay North America iyo Puntlandbo arrimahaas oo idil ah hadda nila wadaagayo. Dadka waxay isweydiinayaan ee is odhanayaan, ninkan ka yimid wadanka intaa la eg oo dibadda ka yimid muxuu ka soo doonay Puntland? Runtii Puntland aniga horeba saa u sheegay, waxaan ahay aabba shan ciyaal leh, xaas degan magaalada Garowe. Markaan aragnay dayaca iyo dhibaatada ka jirta ciyaaraha kubadda cagta Puntland oo aan qayb ka ahaa muddo 30 sano experience u leeyahay, way idanqisay oo aad baan uga ma aragtay muraale dilaacay mustawaha ay joogaan dhalinyarada reer Puntland, khaasatan kubadda cagta. Maadaama aan ahay ma aragtay nin khabiir ah, waxaan damcay inaan u istaago garab istaagga dhalinyarada. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka iraahdo. Runtii maanta dadka codadka haya sida 11-ka kooxood mas-uuliyad gaar ah baani saaran ininka, mas-uuliyaddaas oo ay tahay inaad u doortaan Aniga inta musharaxiinta ahba inaad u doortaan Puntland ninkii hogaamin lahaa 4ta sano soo socota. Maxaa lagu dooranayaa qofkaasi? Marka aniga waxay ila tahay qofkaas waa in lagu doortaa in number one reer Puntland waxa ka maqan oo ah matalaad dhab ah, cadaalad, horumar, saas in loo doorto qofka. Aan loo dooran qof baa duljoog ah iyo qof baa diaspora ah. Marka fadlan waxaan iga codsanayaa dhammaan 11-ka kooxood maxalliga Serie A-da ah inaad codkiina aad isiisaan oo igula xisaabtantaan. Ilaahay hadduuna keeno, waxaan ballanqaadeynaa inaan annaga horumar la taaban karo aan ka samayno 4ta sano oo Ilaahay hadduu meeshaas noo garto inaan joogno. Teeda kale, waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo bahda miidiyaha magaalada oo runtii shaqo fiican oo dhexdhexaad ah u qabanaysa musharaxiinta. Waa mahadsantii.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.